Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay qiso xaajiga la yidhaahdo Ibrahim Richmond, xajkii 1444 hijiradii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ku beegan 2023 miilaadiga, oo dhowr bilood ka hor xajka uu dhacay. TVyada adduunka qaar ka mid a iyo baraha bulshada, social media, waxay soo gudbiyeen nin baadari ahaan jiray oo Koonfur Afrika u dhashay oo islaamay oo Maka yimid oo xajinaya. Waa iska caadi, qof soo islaamay adduunka meel bay ka dhacda inuu hadduu dhaqaala uu helo uu yimaado, waa iska caadiya. Waxaa laga yaqa siyaasi buu noqon karaa, nin bacmushtar buu ahaan jira karaa, qof maamul iyo ku jira uu noqon karaa, qof xaajiyana waa noqon karaa. Intaa qadiyadu qaraabada meeshaa maaha. Laakiin Xaaji Ibraahim Richmond Koonfur Afrika u dhashay, markii uu islaamay, inta sida badan dhacda muusan aniga waa islaamay, waa idinka tegay, waa dhaqaaqay, maca salaam, lakum diinukum waliya diini. Laakiin raggii asaga wax u sheegan jiray oo kiniisadii uu ka khudbayn jiray ayaa waxaa lasoo gudbiyey isagoo raggii dhegaysan jiray ee uu hore u wacdin jiray in iyagoo dhan iyagoo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah muslimiin noqdeen ayay TVyada iyo maxaa lalahay baraha bulshadu ay soo gudbiyeen. Waa wax yaab leh. Caadiyan qofku markuu islaamo keligiis nafsi nafsi buu oran jiray, laakiin ninka kan wuxuu kaga duwan yahay dad kaleeto. Asaga raggii maqlaayay ee uu maxaa lalahaayay asaga dhegaysan jiray ayuu wuxuu ugu yeeray diinta islaamka isaga uu ku qancay inay la qaataan oo iyaguna muslimiin ay noqdaan. Qisadatan waxay ku xasuusinaysaa waqtigii saxaabada iyo nabi salaatu wasalaam. Nin baa imaanaya, subax salaam uu imaanaya, wuxuu: "Yaa Rasuulallahi, maxaad keentay? Maxaad wadataa? Maxaa lagugu soo dejiyey?" Waxa uu leeyahay: "Ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay, risaala la isoo dhiibay, sidaa iyo sidaa." Markaasuu leeyay: "Maxaa lagu soo galaa?" "Qul laa ilaha illa Allah wa ashhadu an laa ilaha illa Muxamadan rasuulullah." Markuu yidhahdo leey: "Yaa rasuul Allah, maca salaam, tolkaygii baan u noqonaya, diintaan ugu yeeraya." Markuu tolkiisu tago leey: "War khayr baan idiin keenay, cizi iyo sharaf baan idiin keenay, soo gala." Hadhow wuxuu imaanayaa isagoo tobanaan boqolaal qof wato oo tolkiisii iyo reerkiisii ah ayuu keenaya. Marka qisadan Xaaji Ibraahim Richmond qishooyinkaasi shabahsa zamanadan dhow dhow ma ayan dhicin, hadday dhacdana waa naadir in qofku marka uu islaamo atbaacdiisii hore ula jiray, haddii qof uu mas-uul u ahaa, qof fikar la yaqaano uu ahaa, khaasatan mulka baadariha, uu yidhahda: "Kaalehe, maxaa lalahaa, diinta ila qaata." Marka waxaan siri, qofku markuu iimaanka qalbigiisa Ilaahay uu geliyo oo Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu ku nuuriyo, oo waxa uu dareemayaa in mas-uuliyad ay saaran tahay oo ah war adiga naftaada badbaadaya, kuwa kaad kula joogana badbaadi. Quu anfusakum ahliikum naara, Ilahay subxana wataala uu leeyay, naftiina iyo ehelkiina waa naarka badbaadiya. Raa'id alqowmi laa yakdib, qofka ummadda horjoogu ah ummadda been uma sheego. Marka ninka kan marka waxa uu dareemay in mas-uuliyad kale ay saaran tahay, waxa uu dareemay in diintan uu qaatay ay waajibku ka dhigayso in dadkan kaleeta isaga la joogana inuu warka uu gaarsiiyo, oo shalay siduu maxaa meel baatila uu sheegayo, maanta inay waajib ku tahay inuu xaqii Ilaahay uu fahamsiiyey, qalbigiisa Ilaahay uu nuuriyey, isaguna maxaa dadka uu la wadaago oo u sheego. Jazaahu Allahu khayran cana wa xisaab, Ilahay abaal haka siiyo, sababtoo ninka kan ajir buu tacbaday, kiisa keliya ma aha oo dad kaleeto ayuu sabab u noqday inay hanuunaan oo Ilahay subxana wa tacaala ay rumeeyaan. Wanaag walba ay sameeyaan wax buu ku leeyay ilaa qiyaami saaca. Marka waxaa siri marka mas-uuliyadda ninkan hadda uu soo galay islaamka soo galay, oo laga yaabo islaamihiisa inaanay bila ama ayaama ayan dhaafsanayn, ee uu dareemay oo ay dhici karayso dad boqolaal kumaanku muslimiin ahaa ama mas-uuliyad hay islaam hayay ama weliba maxaa lalahay ayan dareensanayn. Weliba intaa dhan waxaa ka muhiimsan in meesha tan, ila meesha tan waxaa loo aasay waxaa weya diin kristaan baa lagu faafinayay, mimbarkii inuu u adeegsaday inuu xaqa iyo khayrka uu gargaaro, inuu xaqa iyo khayrka u gardacwad uu noqdo. Subxaan Allah. Martaan waxay dirsiinaysaa dad fara badan oo u arka dacwada iyo diinta wax iyagu ay iska leeyihiin, Oo wax danahooda shaqsiga keliya loogu adeegaayo. Mararka qaarkood ay noqon dad badan baa waxaa laga yaabaa in ay iyaga dhex diinta ay ku weynaadaan oo ay magac ay sumcad ku yeeshaan, laakiin diintu ayaan iyagu sumca ayaan ku yeelanin, oo ah yakburuuna fi dacwati walaa takburu dacwat fi quluubihim. In asagu uu masjidkan iyo markaskan iyo meeshaan uu joogo uu nin atoora oo nin weyno oo nin sheekho oo macruufa inuu noqdo, inay uga qiimo badan tahay in dacwadan iyo diintan meel walba ay gaarto. Oo marka hadda masaajida Soomaalida ama maraakiis Soomaalida ee inta badan qurbaha ku yaala waxay isu bedeleen keliya meel musallayaala, meel salaada oo lagu dukado. Waa fiican tahay, laakiin masaajidku salaad keliya looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ummadda laga hanuuniyo, waxaa loogu talagalay in ummadda wax loogu sheego, waxaa loogu talagalay in ummadda maxaa la khayr ay ka helaan, waxaa loogu talagalay in ummaddana wax laga wacdiyo. Rag badan marka waxay isku dayayaan inay albaabadaas oo dhan xiraan, oo sababta waxay ka baqanayaan in meesha lala qaybsado. Waxay ka baqanayaan dad maxaa lalahay ama ka aftahansan ama ka aqoon inay yimaadaan. Waxay ka baqanayaan ama meesha arsaaqdaadii ay goda. Sidaa daree albaabadaas oo dhan way xireen. Marka waxaa waajibku ah marka dadka ducada ila Allahi caza wajal, oo weliba Soomaalida, inay ka saaraan maraakiska masaajidaha ay ka dhigeen guryo iyo xaafado iyo beera ay leeyihiin u bedeleen, inay Ilaahay subxana wa tacala ay uga boqdaan oo ay u ogolaadaan keyrkooda, dadka dalabada cilmigaa, dadka culimada, dadka ummadda wax sigi kara, inay maxaa laha ay u ogolaadaan oo waajib ku. Marka waxaa waajib ku ah marka dadka culimada, dalabatul cilmiga, masaajidada iyo maraakista Soomaalidu ay qurbaha ku leedahay ama waddanka banaankiisa ku leedahay, oo weli iska dhaaf xataa kuwa waddanka gudihiisa ku leh ee jooga, inay Ilaahay subxana wa tacala ay uga baqdaan oo ay noqoto ayaan ka dhigin meelaha kan meelo xero ah ama business dad gooniye ay leeyihiin ayaan ka dhigin, oo iyagu ay maxaa lahay ay leeyihiin, ay ogaadaan inay tahay mimbar loo baahan yahay ummadda in diinta loogu yeero, loo baahan yahay khayrka in lagu faafiyo, loo baahan yahay qof walba ummadda wax u sheegi karaa inuu qayb ka noqdo uu ka faafiyo. Hadday sidaa yeelaan, iyaguna way liibaanayaan, adduunyana waa liibaanayaan, aakhirana waa liibaanayaan. Hadday se diidaan oo ay noqoto waxay anaa iskale, cid igu soo dhawaanaysa male, dee waxa weeyaan dhibaato mashaakil baa ka imaan karta. Xaaji Ibraahim Richmond, Ilahay diinta ku sugo, annagana hanugu sugo. Waxa uuna tusinayaa siiradii akhlaaqdii wanaagsaneyn ee dadkii muslimiinta awaayil, oo qofku marka uu islaamo inuu isa saari jiray mas-uuliya oo ah dadka kaleeto maxaa la islaamka aan qaadanin inuu tago o yihahdo, "War khayr baan idiin wadaa." Marka adoo tobanaan sano, boqolaal sano waalidka, awowga, jadigaaga ay muslimiin ay ahaayeen, inaad maanta aada dareemi weyno mas-uuliyaddaasi qiimaha badan leh, oo aan dareemi weyno ay maanta ay dhex karto dad badan oo muslimiina xataa dukada inay salaadooda ay ansaxnayn, dukada salaadooda ayna waxba ka aqoonin, oo maxaa daaca samey, daacadooda in badan ay khaldantahay aqoon yari daraadeeda. Adigana aada meeshii ummadda ay lahayd aad ka dhigato wax adiga aada leedahay. Haddaa ummadda wax u sheegay waxbay ahaan lahayd, aad tira anna ma ogoli, cid kalena uma ogoli, oo meesha tan xero xiran bay noqonaysaa, oo waxaad dhibaato badan waayo. Marka Ilaahay ha looga baqdo meelaha khayrka taalla inaan maxaa dadka lagu xumaynin. Allaha looga baqdo dadkaas muslimiinta intaan mid kale la gaarinba oo diintooda aan waxba ka aqoon, in la ogolaado in ummadda diinta lagu baro oo ay noqoto meel mishcal hidaaya ah oo nuur iyo iftiin ka soo baxaya. Haddii taas la ogolaado, adduunyana waxa wey waa liibaan, aakhirana waa liibaan biidn illah caza wajalla. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi xifdi illah caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.